Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii la xiriiray arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Aan ku bilaabay sida maanta wararku ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Axios in dagaalku uu soo afjari doono dhowaan, islamarkaasina aysan jirin dhab ahaantii wax ka haray in la beegsado. Mar kasta oo aan rabno in la dhammeeyo, way dhammaan doontaa. Majalada ayaa ku warantay in Trump uu sidaas yiri. Dagaalka ayaa bilowday 28-dii Febraayo. Si la mid ah Israa'iil oo wasiirka difaaca Israel Katz uu sheegay Arbacadii in dagaalku uu sii socon doono iyada oo aan la xadidin. Katz waxa uu sheegay in dagaalku uu sii socon doono ilaa inta loo baahan yahay iyo in la gaaro dhammaan ujeedooyinka iyo weliba yoolka dagaalka ay usoo gashay Israa'iil. Wagaag. Taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa uga digay dadka rayidka ah ee Iiraan inay si degdeg ah uga fogaadaan dhammaan dekedaha ku teedsan marinbiyoodka Hormuz oo ay ciidamada badda ee Iiraan ka howlgalaan. Dabcan Mareykanku waxa uu si rasmi u shaaciyey inuu halkaasi duqeyn doono, balse waa arrin aad iyo aad u adag si marka loo fiiriyo, maadaama Iiraan halkaasi ay tahay ubuc aad iyo aad ugu weyn. Dabcan Trump oo horey u hadlay waxa uu sheegay in dhanka Iiraan ay uga adag yihiin badda, Iiraanna aysan haysan maraakiib bad oo aad iyo aad u awood badan. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah wasiirka sboortiska iyo dhalinyarada ee Iiraan ayaa sheegay in xulka qaranka kubadda cagta ee ragga ee dalkaas aysan awood u lahayn inay ka qayb galaan koobka adduunka ee 2026-ka. Wareysi uu siiyey shabakadda sboortiska ee R wareysi uu siiyey shabakadda sboortiska ee IRIB ayaa waxa uu ku sheegay: marka la eego in dowladdan musuq maasuq ah ay dishay hogaamiyaheenii, xaalad kasta ma haysano shuruud ku habboon oo aan uga qayb galayno koobka adduunka. Dabcan koobka adduunka ee la qaban doono bisha Juun waxa uu ka dhici doonaa Mareykanka. Mareykanka iyo Iiraanna dagaal adag ayaa ka dhexeeya, waxaana la sheegayaa in xidigaha Iiraan aysan ka qayb galayn koobkaasi ka dhici doona ee adduunka ee ka dhici doona Mareykanka sanadkan. Hay-adda tamarta caalamiga ah ayaa ogolaan doonta sii deynta 400 oo mitir oo fuusto oo shidaal ah si loogu kabo saadka lumay. Xiritaanka waxtarka leh ee marinbiyoodka Hormuz, maamulaha ee fulinta Fribolos ayaa ku dhawaaqay arrintani. Waxa uu sheegay in wadamada IEA ay u codeynayaan si wadajir ah si ay u bilaabaan sii deynta ugu weyn abid ee saliidda degdega ah ee taariikhda, bay dhaheen wakaaladdeena. Dabcan Iiraan waxay ku dhawaaqday, horey ay u sheegtay in shidaalku uu gaari doono $200, ayna qaaliyeyn doonaan maadaama ay xireen marinkoodii muhiimka ah ee Hormuz ayna ku jiraan dagaal adag. Iiraan waxay sheegtay in siyaasadeeda weerarada isdhaafsiga ah ee ka dhamaatay. Afhayeen u hadlay xarunta taliska militariga ee Tehraan ee Khatam al Anbiya ayaa bayaan ku sheegay siyaasadda Tehraan hadda waxay noqon doontaa shaqo joojin. Afhayeen u hadlay ayaa sidaasi sheegay. Tehraan ma ogolaan doonto, buu yidhaahday, xitaa hal litir oo saliid ah in uu soo maro marinbiyoodka Hormuz. Dabcan maantana sidii la arkayey waxaa halkaasi joogay maraakiib Soomaaliya, waana markii ugu horreysay maraakiib Soomaaliya lagu arkayo marinkaasi Hormuz. Dabcan waxaana maysa gaarsiin sida la sheegay, waxaana kasoo hadlay dhalinyaro halkaasi ku sugnayd. Kooxo khubaro ah oo u dhashay dalka Ukraine ayaa loo diray dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga si ay uga caawiyaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo riday dalka Iiraan, kuwaasi oo ka argoosanaya weerarada ba'an ee diyaaradaha Mareykanka iyo Israa'iil. Kuwo kale ayaa sidoo kale ka caawinaya Mareykanka inuu difaaco joogitaankiisa militari ee Jordan, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Muuqaal uu duubay Zelensky waxa uu ku sheegay in Ukraine ay leedahay khibradda ugu weyn ee adduunka ee ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dabcan dalalka Carabta waxaa u maleysaa inay doonayaan inay lacago badan halkaas uga dirtaan si ay u sugaan ammaankooda dhanka nidaam difaaceedyada oo aysan lahayn, sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba Qatar oo ay ku socoto duqeyn ba'an, Iiraanna ay duqeynayso. Ugu dambeyntiina waxaa Tehraan ka socda aaska dhowr taliyo oo militari oo lagu dilay dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil ay soo qaadeen oo dhowr iyo tobanka beri soconaya. Meydadka taliyayaasha sare ee ciidamada ayay Iiraan sheegtay in la aasi doono. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa barnaamijkeeni gaabnaa ee ku saabsanaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba waxyaabihii soo kordhay xilli Iiraan ay waddo duqeymaha, islamarkaasina ay beegsanayso dhammaan goobaha militari ee Mareykanka. Intaa mid lama ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.